Wallahi 10 jeer aan ka soo celinay tahriibka kuwa.
Madaxweyne, waa ku salaamayaa. Islaam bugto oo tabcaan ahoo kuwa dadka guryaha laga saaraya ka mid ah baan ahay, baan ka mid ahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ma guriga kaadhida laygaga qaadaa, gaadhihii meel dhakhtar laygu geeyamayo, socod ma lihi. Gabadha askariyadda abaa habaryarta hooyaday ah oo aan gurigeeda joogaa. Waxa weeye, madaxweyne, cadaalad ku shaqee, cadaalad ku shaqee.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Shamsudiin Nuux, degana xaafadan Shacabka, gaar ahaan qaybtan xasuuqa, ayaa waxaa dhacday inay noo yimaadeen qolo xasuuqi, annagoo dad danyara, maatiya, caruura, waayeela, dad dhaxa leh, annagoon waxba nala weydiinin, annagoon waxba cidi noo imanin, annagoo shaqaale dowladeeda, annagoo askar iyo cid walba, shaqaale hoosaad, dumar meel masaxayee leh, mujaahidiintii agoomihii, aan sifo sharciyeedna loo soo marin, iyadoo haba yaraatee aan waxba nala weydiinin, iyadoo haba yaraatee waxba lasi kaaya tarin, ilaa dowladda hoose ilaa dowladda sare. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dad maati oo jilicsan baanu, dad shaqaale dowladeeda baanu, dadka xasuuqa ee 88kii dhintay, in dadka nool maanta ee jaamacadaha ku jira, ee shaqaalaha, ee ciidanka, ee maatidaa leh, in la yidhaahdo dadkii 80kii lafahoogii baan museum u samaynaynaa, dadka noolna maanta waan qubaynaa. Madaxweyne, taasi waa cadaalad darro.
Laakiin wixii ka duwan ma ogolin. $3,000 bay noola yimaadeen iyo xoog. 3,000 waxay idhaahdeen 100,000 cashuur baanu ku bixinanaa, joomitir baanu siinanaa 100, 2,900 qaata. Haddaa ku bixi weydaana xoog baanu idinku saaraynaa. Waa la bixiyey dhulka. Xuseen Axmed Caydiid iyo waxa isa siiyey Geedoole. Xafiiska imika annaga le waa nala siiyeyna, wuxuu hoos tagaa cadaaladda. Ilaa wasiirkii cadaaladdaanu tagno yidhi arrintaa anigu ma hayo. Ma fahamteen? Odayaasha golaha guurtida, kuwa baarlamaanka way wada yimaadeen, way wada tageen. Waxaa la yidhi annagu xogta ama hayno. Haddaba halka ay nimankani xogtan ka keeneen ee annagoo nool ay qubayaan, ayna leeyihiin maxdaf baanu ka samaynaynaa, xasuuq baanu ka dhisaynaa. Imise qabiil baa halka kan dad ka dhinteen? Waa imise qolo ayay dad ka dhinteen? Imise qolaa lagu heshiiyey? Xasuuqu muxuu yahay? Maxaaraan ba maxalaal?
Waxaan ahay ardayad waxbarata, waxaan ahay gabadha awlaadan iyo dumarkan maatidoodii baan ahay. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dee wasiiradu iyo awlaadoodu ay ubadkooga jaamacadaha wadamada u diraan, annaguna aan jaamacadihii waddanka la daalaadhacno, haddana aanu guriyahayagii iyo halkan deganin, mudane madaxweyne, xoogna lagaga saarayno, la dayacayo. Mudane madaxweyne, codkayagan kuu siinanay kaagamaanu fadhiyin, mana ogolaanano, waana nalagu baabiinayaa haddaanad, mudan madaxweyne, naga soo gaadhin. Wixii halkaana ka dhaca, mudan madaxweyne, adigaa ka mas-uula. Annagu ubad baanu nahay, adigaa noo maqan, adaan ku dooranay, adigaan wax kaa sugana. Annagu cidna ma lihin aan adiga ahayn. Waxaan nahay dadkaa wax dhiganaya, adigaan madaxweyne ku suganaya, adigu uunbaa noo maqane. Mudan madaxweyne, si deg dega nooga soo gaadha. Hal tallaabaan ku jirnaa, wakaaladda biyaha dhinaceedaanu nahay. Mudane madaxweyne, dhulkii magaaladoo dhan baa, madaxweyne, la kala iibsado, 100 100,000 iyo 200,000 la kala siistay. Mudan madaxweyne, waxaa xataa la iibsado oon marag iyo maqraati adiguba ka tahay oy habboon deeqa iibsatay boostiyo isgaadhsiinta. Haddii dee sharci lagu kala iibsanayo boostiyo isgaadhsiinta, dhul dowladeeda la kala iibsanayo, mudan madaxweyne, annagana hanalaga iibsado.